بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaasha xisbiyada, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, haweenweynaha iyo dhallinyarada Somaliland, dhammaan haldoorka kale ee Somaliland ee xafladda ka soo qayb galay iyo intayna daawanaysaba, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaan diiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa oo habeen xusid mudan oo habeen taariikh weyn leh, oo habeenkii ay dhalatay Somaliland 66 sano ka hor, oo habeen u baahan in taariikh weyn laga sameeyo oo carruurteenna loo dhigo. 66 sano ka hor waxaa laga yaabaa ragga halkan jooga iyo hablaha joogaaba intooda badani may jirin, carruurtooduna de way ka dambeeyeen, may jirin. Marka taariikh badan kama hayaan. Waxaan leeyahay taariikhdaa fanaaniintii halkani 66-kaa sano shan mirir bay noogu soo koobeen. Waxay ka bilaabeen 60-kii inaynu qaadanay xornimadii, dabeedna ay luntay, dabeedna 61-kii aynu isni la soo noqda oo ay fashilantay, dabeedna halgankii hubaysnaa oo bilaabmay 91, 81-kii, dabeedna aynu gobonimadii dub la soo noqonnay 91-kii, ictiraafkii ugu horreeyey inaynu helnay 26-kii December 2025. Anugu hadal baan ku sheegayaa, iyagu de waxay ku sheegeen sidii fanaaniintu dadka wax uga dhaadhiciyaan khubaray ku yihiin. Marka intaan hadalka ku sheegay iyagu si wacyigelina bay nooga dhaadhiciyeen. 26-ka Juun dee Soomaalida oo dhan way isaga dabaaldegaysaa caawa, laakiin Somaliland baa inaynu noo dhuuqo waxba kama qabno. Calankii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xora laga taago muu ahayn Muqdisho, muu ahayn Hargeysa, muu ahayn Jabuuti, muu ahayn Jigjiga, muu ahayn Wajeer, wuxuu ahaa Hargeysa. Siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland 60-kii waxaa waday dal jacayl iyo Soomaali jacayl, taasaana kaliftay inay iyagoon gobonnimadoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo wax shuruuda ku xidhin inay Xamar geeyaan. Adni waatii halkan ka akhriyeysay waraaqihii dowladihiina aqoonsaday, debaddana markaan soo gelayay waa ku yaalla. Waxaa Somaliland loo aqoonsaday 26-kii Juun madax bannaan oo sovereignty ama madax qarannimo buuxa haysta. Dadka ku yaalla imaka halkaa aynu ka soo gelayno hoolka, madaxdii dunida ku taalla. Soviet Union baa ku jiray, iminka waa Nikita Khrushchev baa ku jiray dadkii aqoonsaday Somaliland. Masar Oo maanta hadda ka soo horjeeda Somaliland ictiraafkeeda baa ku jirtay. Maraykan baa ku jiray, Israa'iil baa dowladdii ugu horreeyey bay ahayd. Boqoradda Ingiriisku wayna hambalyeysay, dee gobonimadana wayna siisay. 30 kaloo wadanna waa ku jireen. Taariikhdaasi taariikh inta kalena waraaqahoodii waa la soo helayaa. Taariikh qarsoomaysa maaha, taariikh weeye nool oo jirta. Somaliland ilaa 91-kii madaxweyneyaashii iga horreeyey iyo xukuumaddii naga horreeyeyba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan rumaysnahay inay albaab kasta garaaceen. Haddii laga yaabo mararka qaarkood, sidii Saleebaan sheegayey, in laga yaro baqdo arrimaha qaar. Anigu dalka markii aan ku soo noqday 1999-kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo igu eedeyn jireen waa qurba joog. Laakiin dalka waxaan ku soo noqday 1999-kii. Daallo dayuurad cusub aanu ka soo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo hogaaminayey Daahir Rayaale. Waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto, waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagadhe. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey. Joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqin. Annagu markii aanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiino, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi oo u qoray. Laba waddanoo qura ii soo jawaabay. Mid wuxuu ahaa Israa'iil oo yidhi waadan aqoonsanaynaa. Midna wuxuu ahaa Denmark oo ammaanay Somaliland iyo waxay qabsatay iyo achievementkeeda, laakiin yidhi waxaanu ka xunno, idima ictiraafi karno. Iyagana waanu mahadnaqaya. Waxay appreciate gareeyeen, waxay qireen waxay Somaliland qabsatay. Maanta Somaliland dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay. Aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka. Laakiin aanu baraanka ahayn waxaa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaare dal la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba, oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii alla yidhaahdo.
Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25na iminkay joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filayaa waxaa ka muuqatay shacbigaan u tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aad iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 10, 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka, wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin Knesset. Waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeennu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajaynaynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid ah un dee dalalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexa ku jira. Kelimadu soo qaaday Yaasiimaan ku noqonayaayoo madaxweyne hore Masar dagaallo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go'aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday, lakiin waxaa is leeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay? Dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta ku jira cilaaqaadku way ka goosteen. Jaamacaddii Carabtana waa laga raray Qaahira, saddex waddan mooyaane. Saddex waddan waxaa mid Soomaaliya, midna Cumaan buu ahaa. Markaa maxaa dhacay? Laakiin Masar go'aankeedii kamay noqon, xidhiidhkii sidiiba ku samaysmay, wixii ka guurayna way soo noqdeen, safaaradiina way soo wada celiyeen, jaamacaddii Carabtana Qaahira lagu soo celiyey. Markaa Jaamacadda Carabta way noo soo wada noqonaysaa sidii Masar ku soo noqotay. Haddaynu ku adkaysanno, waan hubaa inay soo noqonayaan. Wasiirka madaxtooyada ka sheegayo, shirkadaha qaar aanu la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiidhka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaan la leenahay. Masaa nin annaga haddaa muxuu nagu haystay? Dabeedna ninkii shirkadda ka madaxda wuxuu yihi, aniga hay koodgaraynayna, laakiin waddankaasi Sacuudi Arabia ahaa, khaadim alxarameynka ayuu ahaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood, Maanta sidii milgaha lahayd ayay soo dhoweeyeen. Inkastana anigu marar badan idhi waxba yaan laysoo dhoweeyey, laakiin iyagaa doortay maanta inay soo dhoweeyaan, waanay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradaha iyo safiirada Somaliland jooga ee xafladda ka soo qayb galay iyo dadka ka socda organizationska caalamiga ah iyaguna jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurbajoogga Somaliland baan salaamayaa. Somaliland waxay u baahan tahay, hadday doonayno inaynu guulaysano, mar horena waa iminkana waan ku celinaya, ictiraafku dee dhammaantiin waan ka wada shaqaynaya, laakiin dowladduu yaallaa. Laakiin waxaan ku yidhi waxaa nagu caawisaan nabadgelyada inaynu ka shaqayno iyo midnimada, labadaasaan ka shaqayno. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Midnimo ku faanta.